فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
Waxaa munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo dhalashada xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa caawa lagu qabtay masjidka Dayib oo loo yaqaano masaajidka Sheekh Abuukar Aljiilaani oo ku yaala xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen mashaayiqiin ajilla ah, maadixiin iyo boqolaal xer ah. Sanad walba xilligan oo kale ayaa halkan lagu qabtaa munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xafladan qiimaha badan ayaa waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qolka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Daahfurka kadib waxaa goobta siirada nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay ka soo jeediyey Sheekh Maxamuud Xasan Afrax oo loo yaqaano Sheekh Maxamuud Difli.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, haddii oo Muuse beriga uu soo bixi lahaay uma waasic naqdeen ilaa mutaabacatii inuu i raaca maahayna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddaan wax yar ka taabanno siiradiisa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo nuura ayaa Ilaahay soo daahiriyey. Khalqiga waxa Ilaahay uumaba waxaa u horeeyeyba nuurka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kabacdiyaa waxaa laga uumay minay samo tahay, minay carshi tahay, minay kursi tahay, minay loox tahay, minay qalam tahay, minay janno tahay, minay naar tahay. Makhluuqan dhammaantiis ka bacdi ayaa la uumay. Kulligoodna waxay farac ka yihiin nabiga nuurkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Sheekh Axmed Siyaad Sheekh Muuse Cabdulle oo ka mid ahaa mashaayiqiintii lagu casuumay xafladan qiimaha badan ayaa ka sheekeeyey mucjisaadka nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Mucjisaadka nabigayna calayhi salaatu wasalaam, mucjisada ugu weyn horta waxaa ka mid ah oo ugu horeysa uguna weyn Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka ayaa mucjisaadka nabiga ugu weyn, waana mucjiso weligeed jiraysa oon khaalida ah oo waaraysa ilaa yowm alqiyaama. Ambiyada kale mucjizaadaa la siiyey ambiyada kale, laakiin nabigayna calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yahay khayru khalqillaahi, khayru rusulillaahi, inuu yahay rusulillaahi, waxa waaye mucjisadiisa waxaa laga dhigay mid khaalida ah oo taalida ah oon ebedkeed aan dhammaanaynin. Hadday ahaan laheeda Qur'aanka Kariimka, hadday ahaan laheeday mucjisooyin kale oo cusub oo mar walba imaanaya, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale Sheekh Daahir Cali Cabdi oo ku dheeraaday ka sheekeynta farxadda dhalashada xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waxaad tidhaahdaa makhluuqa midka uu sharafta badnaayow nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa fadliga Ilaahay raxmaddiisa dadka ha ku farxeen.
Marka raxmadda la sheegayana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo ah raxmad iyo naxariista midda ugu weyn Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa uu ugu nicmeeyey. Marka raxmaddaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala ou dadka ahaa ku farxan leeyihiin waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga marka laga hadlaya waxaa la yidhaha waa madharun min madaahir alfarax. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa amaakinta iyo asminada lagu farxo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday zaman la farxay tahay, waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa zamankii uu dhashay, waa zamankii caalamka uu ku soo biiray. Zamankaasaa mudan in lagu farxo oo la qiimeeyo. Haddii makaan lagu farxayana, makaanka lagu farxayo oo mudan in lagu farxo waa makaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amaakinta nebiga lagu ammaanayo, mahmaa tacadadad, meeshay rabtaa gaarto.
Xafladan lagu tacdiiminayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, inta ay socotay waxaa goobta lagu aqriyay qasiidooyin nebi ammaan ah, kuwa oo ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah maadixiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladan.
ليتني كنت جليسا مرحبا تحت روضة المدينة مرحبا يا مرحبا. ليتني كنت حماما مرحبا تتاغانا في المدينة مرحبا.
شهر ربيع الموسم الأحبة، والله والله وهو عيدنا المشرع.
حبيب رب العالمين، حياة قلب المادحين، حريص كل المؤمنين، حبي حبي لطه فرض عينه. الله الله.
عليك سلامي رسول الله، سلامي سلامي حبيب الله. Suubanow rasuulkii jidka noo siraadow, zabankii madooba dadka kii ka saarow, suuradaha qur-aanka iyo diinta kii sifeeye saaxa nooga dhigayow, sirta aan la koobin nabigii la siiyo la siiyo rasuulallah calayka salaami.
مقامك محمود وأنت محمد ورب العلا المحمود سماك أحمد.
محمد صرت وحدك في المعالي وجبريل تأخر يا محمد رسول الله صلى عليك وسلم. لم محمد طبت نفسا بالخطاب من الرحمن فقت به محمد.
Gabagabada munaasabaddan waxaa goobta ka hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari oo loo yaqaano Sheekh Abuukar Jiilaani, isagoona mahadcelin iyo ducaba isugu daray dhammaan Dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladan qiimaha badan.
Allahuma salli calaa khayr lwujuud wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inta kasoo qayb gashana Ilaahay ridwaankiisaa siiyo, shuhuudkiisa Allah siiyo. Ilaahay axad ka mida ma hoojiyo. Ilaahay waxaan uga tugaynaa sacaadata daarayn, amna daarayn, ciza daarayn, wana daarayn. Mashaa'ikhda ka soo qayb galeen iyo mudarisiinta iyo waacidiintii iyo maadixiintii iyo dalabatulcilmigii iyo muxibiintii intoodii kale, kulli Ilaahay waxaan uga tugaynaa intii mushaahadada Ilaahay u weynta mushaahadada Ilaahay Allah siiyo, khusuusan culummadii waacidiinta ahayd oo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Afrax iyo Sheekh Daahir iyo Sheekh Axmed Ziyaar ahaayeen iyo intii kaloo maadixiinheed. Kulli waxaan leenahay insha Allahu tacaala maqaam sare Allah siiyo, maqaam sare Allah siiyo. Inta meeshaan ka soo qayb gashane kulligood jasadkooda naarta Allah ka xarimo. Dhammaan xabiibka jaahiisa calayhi salaatu wasalaam aan Ilaahay ku weydiisaynaa inuu Ilaahay maqfiro iyo amna daarayn iyo cizo daarayn, khina daarayn iyo shuhuudkiisa uuna siiyo, Allahna siiyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.